Hadliye Maxamuud Ismaaciil, xoogaye ku-xigeenka caafimaadka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee UCID, oo maanta qaybo ka mida warbaahinta uu kula hadashay magaalada Burco, ayaa waxay ka hadashay xoogayuhu kootooyinka haweenka ee dhanka doorashooyinka. Xoogaya Hadliye ayaa ugu baaqday madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu fuliyo ballanqaadkii u ballanqaaday haweenka Somaliland ee dhanka kootooyinka ee doorashooyinka. Sidoo kalena waxay fariin u dirtay baarlamaanka Somaliland oo ay ugu baaqday in ay ansixiyaan.
Madaxweyne, horta kootaad noo ballan qaaday. Kootada nin wal oo meeshan fadhiya dumar baa soo saara, dumarka soo saara oo ka dambeeya. Waanu idin dhalay, waad nala dhalateen, waanu idiin dhaxnay, waadna dhasheen. Iyadoo ay taa tahay, ilaa adiga madaxweynaha dumar baa kaa dambeeya oo ku soo saara. Codkayaga dumarka ayaad kooto ku xidhataan oo aad iskugu soo xambaartaan. Waxaa ka mida dadkii lagu soo xambaaray guddoomiyaha baarlamanka ee fadhiya imika, baarlamankan wakhtigiisu dhammaaday, guddoomiyaha iyo rag kale codkayagii baa lagu soo xambaaray. Haddaba maxaa xaaraantinimeeyey in annagoo haweenaa codkayagii lanagu soo xambaaro ama kootaa lanoogu xidho? Madaxweyne, waad ballan qaaday, ololahaagii buu ku jiray, waad noo sheegtay. Waxaanu doonaynaa kootadii inaad ka dhabayso oo aad golaha baarlamanka dhigto oo kootadayadii la sharciyeeyo. Madaxweyne, golaha baarlamankan waxaanu sheegayaa, waxba iyo kootadayada dib u dhigin. Dumarku maanta way tashteen. Haddii kootadayada wax looga qaban waayo, nin dambe oo aanu dooranaynaa maanta ma jirto.
Xogaya Hadliyo waxay sidoo kale ka hadashay xaaladda cisbitaalka guud ee Burco oo ay sheegtay inuu wakhtigani wanaagsan yahay, iyadoona ugu baaqday ganacsatada gobolka Togdheer inay kasoo qayb qaataan dhismayaasha ka socda cisbitaalka guud ee Burco, oo ay sheegtay in ay horeba uga soo qayb qaadan jireen ganacsatada gobolka Togdheer.
Ganacsatada gobolka Togdheer waxaan u sheegayaa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer inuu yahay cusbitaalkeennii, inuu reer Togdheer u dhisan yahay, inaydin dumarkiina iyo caruurtiinaba keentaan. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay cusbitaalka dhismihiisa wax ku soo darsada. Waad ku darsataan oo waad waxbaad bixisaan, laakiin dhismaha cusbitaalka waxa lagu soo darsado. Dadkii raashinkii way ku kicinayaan, doolarku markuu jabo raashinkii jabi maayo. Madaxweyne, waxaan leeyahay wasaaradda ganacsigu iyo wasiirka ganacsigu hoos ha u eego, maxay hayday, sixir bararka. Waxaan la hadlayaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu telefoonadii waxay ku darsatay lacag, baabuurtii cashuurtii waxay ku darsatay lacag, biyihii waxay ku dartay lacag, laydhkii waxay ku dartay lacag, wax walba waxay ku dartay lacag. Markaa waxaan leeyahay, maadaama aad idinku wax walba lacag ku darteen, dee sixir bararka maaliyaddaaba ka mas-uula. Wasaaradda maaliyadda waxaan leeyahay hoos ha loo eego shicibka danyarta ah oo ha la jabiyo raashinka oo ha ka shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda iyo ta ganacsigu.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga Eryal, magaalada Burco.